Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkan, kusoo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad iila socotaan. Waa Jimco. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago maxaa ka cusub oo kasoo kordhay barnaamijkii Welcome Corps ama sidoo kale Group 5. Dadka dhowr jeer ayaan horay u iri, Maraykanka jooga, haddii aad sign up garaysaan ood magaciina koobaad iyo labaad iyo emailkiina iyo teleefonkiina aad gelisaan, walow teleefonka iyo weliba gobolka uu yahay aad joogto optional, laakiin zip codekaada aad gelisaan, wixii warbixin ah oo cusub aad helaysaan ama update ah oo kasoo baxa Welcome Corps. Haddaba dadka horey u sign up gareeyay, saakay tiimka Welcome Corps email ayay la wadaageen oo ay ku faahfaahinayaan goormo ayaa wejiga labaad laga yaabaa inuu furmo, maxaase looga baahan yahay dadka inay hadda sii sameeyaan, maxaase looga baahnayn in ay sii sameeyaan inta wejiga labaad uu ka furmayo. Marka warbixintaasi oo dad aada u fara badan ay sugayeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidaan oo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken, uu ku dhawaaqay, waxay dowladda hore u sheegtay wejiga labaad bisha lixaad inuu furmi doono, laakiin ma aysan suuro gelin oo wejigii labaad dadkiisii u horeeyey ayaaba bishii lixaad 20-keedii la keenay. Marka wejigii labaad weli ma uusan furmin oo wejigii koobaad ayaa socday. Dadku midda ay sida aadka u daneynayna waxa ahayd wejiga labaad oo qofku uu qofkiisa meel kasta uu joogo, haddii uu qaxooti leeyahay, uu u dacwoon karo oo Welcome Corps ama Group 5 uu ku keeni karo. Haddaba emailkan waxyaabaha ku qoran ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Tiimka Welcome Corps ay saaka nala wadaageen qof kasta oo horey u sign up gareeyey, islamarkaana emailkiisa magaciisa koobaad, kan labaad iyo sidoo kale zip codekiisa geliyey. Emailkan ayaa saaka usoo dhacay. Laga yaabay dadka qaar in uusan xilli hore uu usoo dhacay. Marka waxaan rabaa bal maxaa ku qoran emailkan inaan idinla wadaago. Dear Welcomers ayaa marka hore, Dear Welcomer ayaa marka hore lagu bilaabay, oo ah qofka soo dhaweeyaha oo qaaliga ah. Ilaa iyo markii la bilaabay Welcome Corps horaantii sanadkan, dadka Maraykanka ah oo guud ahaan wadanka jooga waxa ay si mutadawacnimo ah ay bilaabeen inay usoo dhaweeyaan qaxootiyada imaanayay, oo airportka laga soo bilaabo ilaa iyo gaadiidka, ilaa iyo haddii wax shaqaa interview ay u gelayaan, haddii dhaktar ballan loo qabanayo, haddii gurigooda sidoo kale ay degayeen loo qalabeynayay oo loo dhigayay alaabtii ay ku seexan lahaayeen iyo fadhigii, haddii sidoo kalena raashinkooda guriga loo soo dhigayay, iyo sidoo kalena haddii la caawinayo qaxootigaasi si ay u dareemaan in ay gurigooda joogaan, si ay nolosha Maraykanka ay ula qabsadaan. Inta u horeysa intaasi ayaa lagu bilaabay. Marka waxaa lagu sii xijiyey, iyadoo sidoo kalena aan ognahay, ay yiraahdeen, in dad fara badan ay arintan tixgeliyeen, islamarkaana ay danaynayaan in ay dhisaan communitiyo cusub oo ay soo dhaweeyaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay in Welcome Corps ay ballaarinayso barnaamijkan Group 5-ka si ay ugu ogolaato dadka inay sponsor gareeyaan qaxootiga ay horay u yaqiineen. Marka qofkii aad taqiinay si aad u sponsor garayso waan ballaarinaynaa, ayay leeyihiin. Marka waxa ay sidoo kale intaasi ku dareen the application, in aad applicationkaada aad magac u bixiso oo sponsoring someone you know, si weliba intaas fartaasi casaan ama guduud ayaa laga dhigay si aad u aragtaan. Waxa ay leeyihiin si aad u sponsor garayso qof aad taqaano waxa ay bilaaban doontaa dhammaadka sanadkan. Marka later this year haddii la yidhaahdo, from October, November, December, saddexdaasi bilood midkood ayay noqon kartaa. Haddii la yidhi marka qof aad taqaana si aad u sponsor garayso oo Group 5 ugu dacwoto, waxa ay bilaabanaysaa later this year ayaa lagu sheegay meeshaasi. Later this year marka saddexdaasi bilood midkood ayay noqon kartaa. Bil ma aysan carabaabin Welcome Corps teamkan, laakiin later this year ay yidhahdeen, dhammaadka sanadkan. Marka October, November, December, saddexdaasi bilood midkood ayay noqon kartaa. Sidoo kalena refugee eligibility requirement, waxyaabaha looga baahan yahay qofka qaxootiga ee loo dacwoonayo, gadaal ayaan ka sheegi doonaa marka aan bilaawno application portalka. Applicationka qofku marka uu xareyn karo marka aan bilaawno ayaan ka sheegi doonaa refugee eligibility requirement. Marka qofka qaxootiga ee loo dacwoonayo waxyaabaha looga baahan yahay markaasi ayaa la sheegi doonaa. Sida halkaasi ka cad, weli wax fara badan ayay Welcome Corps aysan shaacin oo ay doonayaan in ay gadaal dambe ay ka sheegaan. Markii hore waxaan ogeyn qofki inuu kaar qaxooti leeyahay, ama horey ha u haysto ama hadda mid cusub ha qaato ayaan inta badan sheegi jiran. Laakiin maxay sheegi doonaan markay ay yidhahdaan gadaal ayaan uga dhawaaqi doonaa waxyaabaha looga baahan yahay qof qaxootiga ee loo dacwoonayo? Meeshaasi war ayaa ku rahman oo la sugaya in Welcome Corps teamka ay ku dhawaaqaan.
Sidoo kalena waxay sheegeen arrintan waxaa loo qorsheeyey in ay sidoo kalena waqti loo siiyo dadka sponsorska, waa dadka Maraykanka joogo shanta qof ama ka badan, si waqti loo siiyo in waxyaabaha ay u baahan yihiin ay sii diyaarsadaan, si application ama codsi dhammaystiran oo guuleystay ay usoo diraan marka la ballaariyo, ayay yidhaahdeen, application portal oo opens, marka uu furmo islamarkaana la ballaariyo applicationka qofka uu xareyn karo waqti dheer ayaa. Marka dadka hadda waxaan sababtan ugu sii sheegayno waxay tahay inaan fursad u siino dadka sponsorska oo dadka qaxootiga u dacwoon doono oo kafaalo qaadi doono, si aan waqti u siino marka applicationka runta uu furmo waxoodana ay usii diyaarsadaan ayaa arrintan u sheegayna, ayay Welcome Corps ay leeyihiin. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxaan si aada uga shaqaynaynaa inaan diyaarino in dadka dadkooda jecel, sida qoyskooda xubno ka mida, saaxiibadood, friend iyo colleagues waa isku mid dadkaasi. Marka si ay dadkooda ay macnaha ay ugu diyaar garoobaan islamarkaana ay khibrad uga qaataan sida ay qaxootigaasi dibudejin ugu sameyn lahaayeen, Welcome Corps waxa ay sidoo kale magacaabi doontaa specific refugees ama specific refugee you like to sponsor. Waxay magacaabi doonaan marka qaxootiga specifiga ee qaaska ah ee aad doonayso in aad magacaado. Marka meeshaas war ayaa ku jira. Horeyna waxay u yiraahdeen, sida aad arkayseen, refugee requirementiga dadkaasi waxyaabaha looga baahan yahay gadaal ayaan ka sheegi doona. Haddana waxay leeyihiin dadka sponsorka, dadka ay kafaalo qaadi doonaan waan magacaabi doonaa. Marka ti Welcome Corps arrintaasi waa looga fadhiyaa in ay arrintaasi kala cadeeyaan marka wejiga labaad uu soo dhawaado in uu furmo. Sidoo kalena meeshan laba qaybood oo kala duwan ayay waxay yidhahdeen waxyaabaha aad hadda samayn karto iyo waxyaabaha aadan samayn karin oo aad sugayso ayay kala sheegeen. Marka hore waxay yidhahdeen waxaa jiro some activity, howlo, you can do now, oo hadda aad qaban karto, before naming options is available. Marka waxaa laga waxyaabaha hadda aad qaban karto waxaa ka mid a inaad hadda groupkii aad sii samayso, form a private sponsorship group oo PSG loo soo gaabiyo. Hadda waxay leeyihiin marka groupkii waad sii samayn kartaa oo shantii qof waad abaabuli kartaan, waa isku tegi kartaan, groupkii magac ayaad u bixin kartaan, shantii qof hadda waa issii raadsan karaan. Waa waxyaabaha hadda aad qaban karto ayay number one ka tahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah take the Welcome Corps training, in hadda tababarkii aad sii qaadato qofkii dadkii sidee loo soo dhaweynayaa, sidee gurigii loo dhigayaa, maxaa laydinka baahan yahay, sidee in trainingkii laydinku talagalay ma inta aadan dadkaasi imaanaya aadan soo dhaweynin, tababarkii hadda waad sii qaadan kartaan. Waa qodobka labaad oo waxyaabaha aad hadda sii samayn karto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in aad ka qayb gasho oo aad daawato application support session, in aad sidoo kalena kulamo lagu taageerayo ama lagaaga dhaadhicinayo sidii dadkaasi markay yimaadaan aad usoo dhaweyn lahayd, ula dhaqmi lahayd, inaad sidoo kale ka qayb gasho. Arrintaasi waxay ay ku jirtaa leeyahay webinar on demand. Webka waxay ku jirtaa Welcome Corps, halkaasi ayaad ka daawan kartaa oo aad kasoo daawan kartaa. Marka waa inaad ama ka qayb gasho oo aad live uga qayb gasho oo qaabka online-ka, ama sidoo kalena halkaasi aad kasoo daawato. Sidoo kale waxaa ku jirta qodobka afraad uu yahay plan with your community in mind. Marka bulshadaada ka warhay, macnaha yaa kaala qaybgeli karo arrintan, xagee wax ka bilaabayna, xitaa bulshadaada inaad isku imaataan. Dadku waxaa layidhi shan qof ama ka badan ayay noqon karaan, 10 ayaad noqon kartaan, 15. Haddii aadan keliga ku filnayn, xitaa communitygaada waad ka dhaadhicin kartaa. Haddii aad jirto community gathering oo aad isku imaataan, arrintaas aad u bandhigto, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo cadaan inay kala qayb qaataan. Bal qoyskaada oo keliya ha fiirinin dadkan cadaanka. Haddii aad arrintan u bandhigto inaysan ogeyn ayaa laga yaabaa, ood u faahfaahiso inay kala qayb qaataan ayaa laga yaabaa. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha aad loo baahan yahay in aad sugto ilaa iyo applicationka uu ka furmayo oo Welcome Corps ay leeyihiin hadda group wejiga labaad waa uu furan yahay? Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in aadan hadda aadan dhammaystiri karin current welcome planka, inaad welcome plankaada, qorshaha aad dadka aad kusoo dhaweynayso, in aadan hadda aadan sii samayn karin, waayo waxyaabo badan oo rahman ayaa jiro oo Welcome Corps laga sugayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah background check lagama baahna in hadda aad sii bilowdo. Waxaa sidoo kale ka mid ah do not reply ayay ku leeyihiin, ha kasoo jawaabin emailkan ayay sidoo kale ay ku leeyihiin. Marka saddexdaasi qaybood waa waxa hadda aadan samayn karin. Afartaasi qaybood oo horena waad samayn kartaa ayay ku leeyihiin. Waxaan filayaa in arintaasi ay dad badani ay fahmeen. Qaybaha ugu dambeeya marka waxa ay sidoo kale ay ku sheegayaan in haddii aad faahfaahin dheeraada aad u baahan tahay, aad website-ka welcomecorps.org aad booqan karto, islamarkaana halkaasi aad ka ogaan karto waxyaabaha looga baahan yahay qaxootiga la keenayo iyo dadka sponsorska, sidoo kale maxaa looga baahan yahay, iyo sidoo kale informationna la xiriira next step ayaad sidoo kale halkaasi ka arki kartaa. Marka waxay leeyihiin sidoo kale.
Haddii aad dooneyso in aad sponsor garayso qof sidoo kale aadan aqoonin, waa wejiga koobaad oo hadda socdo. Waxaad geli kartaa welcomecorps.org, islamarkaana halkaasi ayaad uga qeyb geli kartaa kulamada wax lagaaga dhaadhicinayo oo lagugu sheegayo waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Marka waxay leeyihiin, waan ognahay in dad fara badan ay diyaar u yihiin in fursadan cusub ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena annaguna waxaan aan ku dadaalaynaa sidii aan kugu taageeri lahayn safarkaasi aad gelayso. Marka welcome, sidaad aragtaan, the Welcome Corps team ayaa soo diray emailkan. Marka waxyaabo fara badan oo muhiimana waa ay ku sheegeen, waxyaabo fara badanna sida muuqata waa ay qarinayaan. Marka intaasi ayaa kasoo kordhay Welcome Corps oo dad fara badan ay ka warsugayeen. Wejiga labaad waxa ay leeyihiin later this year ayuu bilaaban doonaa, oo ah dhammaadka sanadkan. Marka October, November, December, saddexdaasi bilood midkood ayay noqon kartaa. Waxyaabahaasi hadda waad sii samayn kartaa ayay ku leeyihiin, waxyaabahaasina siima samayn karta. Marka waa war fiican oo dad fara badan oo su-aalo fara badan arrintaas iga soo weydiinayay ay ku qanci karaan. Requirement waa dadka qaxootiga ee loo dacwoonayo requirementigeeda iyo waxyaabaha looga baahan yahay weli waa laga sugayaa. Sida hadda emailkan ku cad, waxay leeyihiin marka uu wejiga labaad furmo ayaan arintaasi faahfaahin dheeraada kasoo bixin doona. Marka arrintaasina su-aalo fara badan ayaa ka taagnaa. Waxaan filayaa inaad intaasi uga qanci doontaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wixii kale ee soo kordha halkan ayaan sidan oo kale idinkala socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan markale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.